Anaa ka dhashay, cid igala hadashana ma jirto. Xanuunka inagooda hayaa, wax igala hadlay oo iga dhahay calanka muxuu yahay ma jirto. Ma fahmaysaa? Midda kale, walaalayaal, dad laba dhashaa layahay. Waxaana soo arkay dad wanaagsan ay ahaayeen qadiyadooda. Xataa inaa xirtaa rabe ee sheerkiyaa waaye, meel maba la arki lahaanbo. Dadku meesha ugu soo dhaweynaya Salman, waxaa ku dhabaa Salminta dad maxaa iskugu wacday? Ani la ogaada marin waa dhuumanaaye, baxsada ahaay, hal saa igu qoslaayeen. Dad iska xaraaco miiran oo wiilal qalbi wanaagsan oo walaaltinimada, sharafta, ciziga yaqaano. Sidoo kale gabdhahooda, sidoo kale ammaantooda kuma soo koobi kari. Dadaan wanaag u haayo waaye, dadaan wanaag u haayo waaye. Walaaltinimo ay tuseen, wanaag ay tuseen, jacayl ay tuseen, waxay tuseen, maxaa la isha kalsooni. Qof waxay dhahday qof aan qadiyad lahayn waa bilaa go'aan. Marka qadiyad iyo waa inay kala kartaan cuqdada. No, wax cuqdad lahay ma jirto. Qadiyadooday ku taagtaagan yihiin inay meel soo istaagaan. Cuqdadaa qabnaa may dheheen, meelay ku dheheen cuqdadaa qabnaa ee reer Hargeysa tusiya. Fulay, wallahi fulay miihi, wallahi fulay miihi. Fulaynimo meesha ma taalo. Mideeda kaleete, micnaha qofka geesiga waa qofkii caayo soo maahan. Reer Somaliland geesi miihi ani haddaa ku leeyahay, geesi miihi. Maxaan ku caynayaa aabbaha hoose? Maxaa ku caynayaa? Soomaha reerkii soo dhaweeyey, ciseeyey, sharfay mihii. Doqonta meesha lagu siiyey, lagu martiqaado ku xaarta mihi ani. Doqonnimada eedadaa ka hoose garacyahay labada gelin dhasho igala dhaqaaqniyo ani dhaadeega iyo dhaqdhaqda caay. Haddii kale doqonaa tahay iyo fulaya tama ila imaadeen caawa waana mustalifada taqaaneen. Aniga ma hadal keenaysaan, maa joogtaan. Ani dadkaa wato waa wataa weligeena. Reer Somaliland waa wata, haddana waa wadanaa. Calankooda weligeeda iska wadi jiray. Waxaa xasuustaa calankooda waxaa watay waa 15 miya mise 14 mise amaya 16 kaa gash, 16, 17, 18, 19, 20 miya, 20-gaa gabar iga turtay. 5 sano, muddo 5 sano, 6 sano waa watay. Naag caana iga turtay hadda ka hor. Intay xanaaqda ma aqaan waxay iga turtay. Haddana waa soo keensa gurigeygana maba laga waayo. Weligay wada jira calankaas, waa iska jeclay, haddana waa sii jeclaanaabo, because wax la jeclaaday bay yihiinbo. Somaa reerkii soo dhaweeyey, somaa reerkii fadhigii iga kacay, somaa reerkii ii dhafray oo anisa sii waday, somaa reerkii airportka intay iga keenay igu celiyeen. Sil walaashiin inaa caay iska dhaafee. Habeeni maalin laaba amaana 5 yaarda calanka reer Somaliland guri dukaankay kusoo dhisay. Maxay ka qaadaysiin? Amaankiisiiya dhoqbayahay dhegtaa loogu sheegay Somaliland aad tahay. Anay wareerinay marka hay wareerin, iimaanka laa kaa qaaday. Hargeysa u guurina anaga dhan, Hargeysaas wada rabnaa. Ana waxaan dhahay Hargeysa dadku isdagaalaysiin, dadka city liinta baa ka dhargi doontaan oo liintaa banaa soo laabtay. Mideeda ka Hargeysa ani waxaa ay jeclaysiis makase Mrs Wall waa la soo celiyey, dhulkay u martay. Walaa Mrs Wall dhib bay jibadaadaha, wallahi Mrs Wall ay jeclaysiisay. Waxaa isdhahay processka Mrs Wall martay muu dul qaadan karta Mustalifoy. Diyaaradda dii lagugu soo celiyo dee inkar ku dheh gobolada gobol kamid a iska aad. Walaalayaal, ani Somaliland ma arkin, kabacdina Puntland u goosaa ama meelo kale iska aad. Laakiin waa la isoo dhaweeyabo. Anaa ku fikirayno because waxa la ii dhahaa waa way xun yihiin, la iga dhaadhicimo. Laakiin wallahi ma xumo. Wiil Isaaq guursa maamee, wiil Isaaqa calafka Ilaahay baa og. Laakiin wiil Isaaqa ma shukaansado, mana la hadlo. Laakiin hadda ka hor shukaansi jiray. Wareey wareey ma karada, Ilaahay baana leh. Nin Isaaq walaaltinimada ku fiican yahay malaha iyo gabdhahoodaba. Guur xitaa ani dee nin waa guursan karaa, of course. Yaa ka guursadaa? Sacad Muusa mise waxaa ka guursadaa 336G reerka la dhaho? Mise waxaa ka guursadaa Habar Awal? Mise intay geeyaan oo maqaayad ha dhihin oo meel walba ha dhihin oo waxaas ha ii sameeyaan oo saa ood iisoo bye bye igu sameeyaan oo saas iga daba dhinteen. Waxaa unbaa arkay, waxaa dhaa mataqaaniid waxaa ka dhaa Isaaq way xun yihiin. Maxaa loo dhahaa dadkan? Horta qaban qarna u tagay haye sulkaa u tagay, qaban qarnigeeyaa tagay. Sheekada adduunka se iigu sheekeynaysa, iigu sheekeynaysa, xaraabo socota waay iigu sheekeynaysa. Marna aan dhahay haye qaban qarni nagu soo kala qaba, maxaa noo dhibtaa aniga horta? Ee maya, aniga iniga dagaal baa naga dhexeeyo. Walaa gurigeeda martisoor qurux badan iigu samaysan, reer Snapchat arkeen, vloggeygana kusoo daba.